Ka qariya muuqaalkan, qurbajoog dambe lama baaran doono.
Maraynaa waa Tuulo Samakaab. Waad aragtaan inaanay wax dhaqaaqa joogin. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa maraya. Waa meel nabada.
Waa tuulo Samakaab.
Ciidamada qaranka Somaliland mar walba waxay jecel yihiin dadka shacabka inay nabad ku noolaadaan, balse waxaa carqaladaynaya oo nabaddaa diidan kooxa nabadiida oo garaadka guud ee Dhulbaante hogaaminaya ee dagaalka gala.
Maxay sheegeen?
Kuwan waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan jooga, waa ciidanka.
Beenay orod gaabnida, beenay orod gaabnida bay maanta taagan tahay. Waxaan codsanayaa kuwii lahaa waddadii waxaan xirnay Samakaab oo waa aynu kala jarnay Oog iyo Laascaano, Gooja Cadde cidna geli mayso, waddadii waynu xirannay. Horaa idinkugu sheegay meydadkooda inay ka soo carareen, wixii kale dhabarka soo saarteene. Muuqaalkan waxaa codsanayaa inaad gaarsiisaan. Anigu xaqiiqada iyo itusoo itaabsiyaan la imaadaaye, wax la imaada. Waddooyinka xuduudda South Sudan iyo Etoobiya ciidamo maraya yaa heesta Ilka Casa la saarine, xaqiiqo la imaada, waa diideen. Muuqaalkan waxaad gaarsiisaan garaadgala dagaalka. Kow, ilmo Yuusuf Quuje, Cabdi Yuusuf Quuje iyo Fahiimo Yuusuf Quuje iyo adiga tiimkan baraha bulshada ee libaaxyada ka ah ee huwanta la jiro iyo kuwa kale raacsan ee maaragtay ayaga ku fikirka ah, dhammaantood muuqaalkan gaarsiiya, like saara, siina share gareeya, meel fog gaarsiiya. Macquul ma ahan in maalin walba dadka masaakiinta ah ee reer Sool ee eheladooda ku barakaceen duleedyada magaalada iyo bannaanada magaalada iyo magaalooyin fogfogba in lagu maaweeliyo, lagu madadaaliyo. Waxaynu qabsannay meel hebel, jid baynu kala jarnay, Gooja Caddaanu u daadanay. War Gooja Cadda meeqa bilood ka horay u daateen, ma xasuusataan? Beenta dadka qurba joogta lagu baartay, lagu laaluushkii looga dhammaystay, lacagihii looga aruursaday. Annaga inaan burush xaarle ku tirnaan u noolnahay, burush xaarle inaanu ku tirnaan u noolnahay. Xaqiiqo Production mar walba soo gudbiya xaqiiqooyinka. Waxaynu idinla imaada Xaqiiqo Production mar walba itusoo itaabsii muuqaalaha, itusoo itaabsii ayaynu keenaa, muuqaalla caddeemaynu keenaa. Muuqaal South Sudan ka yimid anna idinlama wadaagi karo, maxaa yeelay beenta waxaan ognahay inay dhibaato badan leedahay, kadaabnimada inay dhibaato weyn leedahay aan ognahay. Waa tahay, maxaa dhacay shalay? Halkee la kala marayaa maanta? Meydadkii ma la kala aastay maantay? Halkee wax marayaa maantay? Dad baa iswa weydiiyey in badan oo aan la socon hawshaasi, xogogaalna u ahayn. Aniga si toosa waxaan ula socday dagaalkii shalay oo aan aad iyo aad u naawilayay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn ka gaareen. Dad badanna waan tusay, Xogtina waa idinla wadaagay mala awaalkii iyagoo baraha bulshada ku hayay ayaga iyo kuwa taageerayaashooda ah. Anigaa burush xaar la mariyey, anigaa yiri maya, anigaa iri maya, anigaa dhahay ma noo sheegi kartaan been walba. Maxaa yeele muuqaalaa ka dambeeya. Haddaad been soo dhoodhoobto maantay oo heesta ilka casi saarto wax South Sudan ka yimid, aniga waxaan ku dul keenayaa wixii rasmiga ahaa. So damage maaha, emotional damage oo kuma gaaray. Iminka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku sugnaayeen awalba Dhabanasaar. Dagaalka ugu culus waxa uu ka socday Dhabanasaar. Dhabanasaar iyo meeshaana waxay isku jiraan in ka badan 40 kilomitr iyo Samakaab. Waa hoodka, laami maba aha, laami maba ahanba. Dhabanasaara shalay wacdaraha ugu culus ka dhacay, dharbaaxshada ugu culusna kula dhacday maleeshiyaadka huwanta ah. Waxaa weeye aad baa meeshaasi loogu baabi'iyey, meydad fara badan ay aruursadeen, dhaawacyo fara badan ay la carareen. Waxaa weeye jab xooggana halkaasi ku gaaray. Markaa dhibtaasu gaartay kadib waxa ay go'aansadeen inaysan dagaal dambe qaadin, ay firxadaan oo kala cararaan. Xalay nin weyn oo garaad jaamaca oo odayahoo la yaqaano baa wuxuu baraha bulshada la soo hor istaagay: waxaynu qabsanay jidkii, waa aynu xirnay, ciidamada Gooja Cadde ku suganna waxaan ku qasbi doonaa inay ka huleelaan ama naga baryaan jiday ku baxsadaan. Jidkaas haddii la iska baryayo, jidkaas haddii la iska baryayo oo wiil qoray AK-47 iyo laba qasnadood wato looga baqayo, maxay cududaanu u jirtaa? Cududaanu shalay soo bandhigayn, awooddii shalay Hargeysa lagu soo bandhigay, maxay u jirtaa? Maxay u nooshahay haddiiba lagaa baryayo adiga waddadaas oogi isku xirta Laascaanood? Ariyaha khiyaaliga la isku sheegi, war khiyaaliga waxba ma noqdo. Saraakiish Cabdimadoobaa dhaawacaho naafaa maanta oo jiifo. Cabdimadoobe horjoogihii argagixisada waa naafo oo waa uu jiifa, waad aragteen. Allahuma salli calaa Maxamede. Yuusuf Quuji shala waa kii dhaawacmay, odayga isagoo sokor qabo ayuu dhaawac kale sii gaaray, waad ogtihiin, waa la xanuunsanayaa xilligan. Saraakiishiina maalinba mid baa soo rawaxaye, yaa berrita idiin dagaalgeli doono, berrito yaad bohosha ku shubi doontaan. Dhallinyaradiina waxaad ka dhigteen budo budo. Kuwii bari Boosaaso laga soo qalday, kuwii Mudug laga keenay, dhammaantood waxa way ku halligmeen meeshaas. Meydkooda ilaa maanta la kala guraya, ilaa iyo maantay meydkoodii baa la kala gurayaa oo qaab loo aasa la la'yahay. Magaalooyinkii waa ay buuxsameynay ka soo jeedeen, halka howdkana ay daadsan yihiin, bilqa yihiin. Maxaa yeelay nin kaare lala dhacay oo RT5 lala dhacay oo BM lala dhacay oo 30 lala dhacay oo hub nooc walba ah oo casriya lala dhacay oo loo jeedo diyaaraddu kor taagan tahay droniska, miyaa u babac dhigi karo awooddaas? Miyaa soo jeesan karo dagaal dambe soo geli karo? Xilligan waxaa la soo sheegaya gudaha Laascaanood in lagu qasbay dhalinyaro inay dagaalka galaan oo ay diidan yihiin iyagana. Cadaabkaas shalaynu aragnay, mar dambena u laabamayno leeyihiin. Maxaa u qorshayn Somaliland? Xalay waxaan idinla wadaagay ciidamada qaranka Somaliland in lagu amray inay Xudun galaan, meeshii Kalabaydh. Kalabaydh si deg deg ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay usoo afjaraan maleeshiyaad kuwantay halkaasi ku sugan oo laga soo abaabulayo. Kalabayr waa halkay u firxadeen garaadada, waa halkii laga soo abaabulayo taliska u ahayd saraakiish sarsare ee BSF ta Puntland waxay ku sugayeen Kalabaydh. Maxaa yeele ma imaan karaan Laascaano, cadaabka ka dhacay ogyihiin. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu amray in lasoo afjaro maleeshiyaad Kalabayr ku sugan, lagana saaro xuduudda Somaliland. Kadib waxaa sahlanaan doonto inay iyadoon baryo ahayn isaga baxaan gudaha Laascaanood. Marba haddii ay tiimay la mooday oo fantasiyihii la dhaafay oo wadahadalkii wadaxaajoodkii burbureen oo dowladihii caalamku ka socon waayeen maleeshiyaadka huwanta, odayaashii Muqdisho ka yimid amarkoodii loo hoggaansami waayey, Madaxweyne Biixi waxa uu go'aansaday inuu soo afjari doono ama tallaabo rasmi oo military qaadi doono. Waa oday in badan buu xeeriyey, wax badan buu sugay, wax badan buu aad u xeeriyey, laakiin waa la sugi waaye, waa la xishmeyn waaye, waa la ixtiraami waaye. Maleeshiyaadka huwanta mar walbana erge kastoo timaado warka diidayso, waxba ka maqli waaye. Ugu dambeyn waxaad arki doontaa maalmaha soo socda calanka cagaaran Ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka babanayo magaalooyin badan oo lagu soo xadgudbay xuduudaha Somaliland waa lasoo xiri doonaa. Intaas baa ku laabqawasanaysaan, waadna arki doontaa. Aniga mala awaal idinkuma madadaalin, xoolo idinkama cuno, maaragtay, qurbajoog ma baarto, beenna idiima keeno. Waxaa been idinkugu keeno waa xaddhaaf. Muuqaalka ah idiin keenayo waa mid Laascaano ah, iyagaa hadlayo, iyagaa sheegaya ciidamada, iyagaa maarata wax walba sheegaya guulahay gaareen. South Sudan wax idinkagama keeno, muusig cidlaa ma saaro, muuqaal Ukraine dagaal ka dhacay, isbitaallo Yeman lagu burburiyay idiima keeno. Tus oo itaabsii wey. Beenta waa cilmi shaydaan, mana idiin keenaya, lagamana yaabo been inaan idiin soo gudbiyo. Xaqiiqa Production mar walba waa soo gudbiya xaqiiqooyinka. Waa taa waddadii Samakaab ahayd, waa idiin soo duuba. Been walboo fakato runtaan ka dabageynaynaa, runtaan ku dilaynaa, ku dhaawacaynaa, ku damage garaynaynaa. Waddadii waa taa Samakaab, waddadu isaga gooshayaan shacabkii, ciidamadii, cid walba. Waddadii waa taasaa baraxan, dhabana saaraan la isla dhaafay, dhabana saar. Waddada looma dhowo, loomana soo dhowaan karee. Cadaab baa ka sokeeyay wiil badan oo rawaxo, cadaab ayaa ka sokeeyay iyo wiilal badan oo rawaxee. Meeshaana igu soo orod maahan, saas baan leeyahay. War walba iyo xaqiiqooyin walba oo soo kordho, arrimaha wixii shalay dhacay oo fantasiyihii dhacay, arrimihii qadan qaran, maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, khudbaddii Madaxweyne Biixi, waxaas oo dhan kama aana hadal shalay maadaama xaalad dagaal lagu jiray. Maantay muuqaaladeenna isxigxiga ayaanu kusoo gudbin doonaa. Ila soco oo noqo qof walba ama qofka ugu horreeya ee daawado muuqaaladeena. Aad baa umahadsanta Xaqiiqa Production, ku xirnoow oo yaan lagaaga sheekayn wax walba. Beel iyo bale awaalna yaa lagugu madadaalin. Anigaa soo afjaraya been walba oo dhacdo, xaqiiqdana idin horkeeni doono. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal, guulaysta, guulaysta.